Isbadbaadiya. Soomaaliya waa la haystaa. Hadduu madaxweynaha ku dhawaaqo, waxa waaye waan kici lahayn, laakiin haddii madaxweynihii 45 milyan, 50 milyan inta lasoo sii la leeyahay madaxweyne ku noqo, yaa ugu dambeeyey?
Lii Xaaji, Lii Xaaji wuu hadlay, wuxuu dhahay Madaxweyne Xasan Sheikh shaarkaa nala ku dhegan yahay, baddayadii baa nala ku haystaa buu yidhi, afkiisuu ka hadlay.
Maya, campaign uu ka hadlay, campaign 2026ka campaignka uu ku soo noqon doonuu ku hadlay, macnaha inuu dagaalamo, af ka dagaalamo. Kenya lala dagaalamay. Kenya markii lala dagaalamay, yuu ahaa ninkii maxkamadda geeyey Hague? Xasan Sheekh Maxamuud muusan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda Hague soo isaga ma geen Kenya badda igu haysato? Maxaa ka dambeeyey? Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre dalka markuu ka baxayay, 3333 ayay ahayd dhirirka ballaca baddeenna, dhirirkana 200 oo kilomitir. Xasan Sheekh maxkamadda Hague-uu geeyey, maxaa faa'iide? 2800-aa laga dhigay, waa la soo gaabiyey 2021kii. Dhirir kale wuxuu ahaa 200 oo kilomitir, 12 kilomitira lagaaga dhigay. Horta sug, sug.
See loo aqbalay? See loo aqbalay? Ii sheeg bal.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegaayo? Dabaaldegaa qabsatay, waa guulaysanay, maxkamadda Heeg waa ku guulaysanay. Allahu naxariistee Maxamed Siyaad Barre dalka markuu ka baxay, 3333 ahayd. Kenya waxaa loo jaray 533 kilomitira Kenya loo jaray, 188 kilomitirna shan salisaa loo jaray, 12 kilomitir oo dhirir ah, ballacoo 2800 ah ku soo hartay. Inta hartayna hadda Etoobiya waxay dhahdeen Kenya bad heshay, annaga see bad ku weynaynaa? Marka waa inay qaadataa Saylac iyo Berbera.
Ya, see lagu aqbalay micnihii? See baddayda in la kala jaro? Orod isku shiglahoy.
Xasan Shiiqaa geeyey oo aqbalay, Farmaajona waa dhammaystiray.
See loo aqbalaya hadde? Ma qof baa badiisa inta la kala
Yaa kuu sheegaya ee raggaan adimaa keensaday, adimaa madaxweyne ka dhigay. Raggaan Imaaraadka 50 milyan ay ku bixiyeen inuu madaxweyne noqdo Xasan Sheikh. Dowladda Qatar 40 35 milyan ay ku bixisay Farmaajo inuu madaxweyne noqdo. Lacagtaana yaa soo diray? Kore ka imaaday. Dadkan waa la keensaday walaal. Annagaa qabiil ku taageerayno, Hawii Daarood u taageerayno maahane. Dadkan waa la keensaday, daday u shaqaynayaan. Axmed Madoobe waxaa lagu qabtay dagaalkii Al-Shabaab, waxaa lagu xiray Etoobiya. Waxay ku heshiiyeen in uu Al-Shabaab la dagaalo, Kismaayo qabto, Etoobiya gacanta u soo geliyo, ay heshiiyaan. Heshiiskii siduu u dhacay ayaa maanta lagu socdaa. War kursigayga wuxuu yidhi dhiigaa u soo daatay ninka, aniga ciddaan rabaa la heshiinaa, cid aan la tashanaya ma leh. Haye, maantay maxaa maraynaa? Dowladda Soomaaliya inay dhahdo waa weeraraynaa, Maraykanna ay dhahaan ma hadli kartid Axmed Madoobe.
Horta ilmaha caawa dhashaa waxaa lagu koriyaa laandheeraad tahay, cirkaad ka soo dhacday, ree hebel iska ilaali. Waxaas ile waa wax waa hore naloo soo degay. Ilmaha inaan taariikhdiisa la barine ee la baro walaalkiis inuu naco oo walaalkiis fogeeyo.
Waxaan hadda Lafta Gareen fiiri, Lafta Gareen markuu uu imaanayo Garowe, caleemasaarkii Dani, muxuu yidhi? Aniga waa lay haystaa, waa lay haystaa yidhi, ani albaabada ii fadhiyaan. Haye, xildhibaanada isaga maa noo soo xulo? Xildhibaanada federaalka meeqaa la soo xulay oo Raxweyn aan ahayn oo baarlamaan ku jirto, Oromo ah oo af Oromo ku hadasho, meeqaa ku jirto? 12 ninaa ku jirto oo Koonfur Galbeed laga soo doortay oo af Oromo ku hadasho baarlamaanka.
Ma hadli karaa?
Itoobiyaanku Villa Hargeysa kula fadhiyaan, ma fahamtay?
Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan ku hormar, Hobyaa kusoo gabagabeynaya. Xasan ku hormar, brother, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad السلام dhammaantiin.
Salaamullah brother, soo dhowo.
Brother, waxa waaye Soomaalidu waa la kala dilay, waxaana loo adeegsaday magaca la yidhaahdo qabyaalad, waxaana la bilaabay 91-kii, waxaana bilaabay jabhadihii.
Jabhadihii waa la keensaday, Etoobiya lagu soo dhisay.
Yes, Etoobiya lagu soo dhisay, waa la keensaday, dalkii ay burburiyeen. Waxaan xasuustaa in la yidhi maalin maalmaha ka mid a, "War yaa istaag, yaa tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Soomaaliyaan ahay." Markaasaa la yidhi, "Soomaaliya way kala tagtay, ciddee ka tahay?" Magaras.
Marka waxaanu wax oo ilaa iyo 30 sano socday oo aan in la baabi'iyaa ay waqti badan qaadanayso waaye. Dhallinyaraduna ma fahmi karaan because qabyaaladii ku koreen. Marka qaabkeen uga hortegi karnaa unbay muhiimaddu tahay. Dadkiina markii la yidhaahdo hadda qaab doorashadoo kale, nin walba qabiiluu ninkii ku taageerayaa. Markii uu qabiilkii ku taageerayana ma oga ninkan inay cid kala wadato. Lacag unbaa jeebka loogu shubaa, waana lagu kala yaacaa. Ninkaasna danihii shisheeye unbuu fuliyaa, ama Ethiopia ama Kenya ama maaragtay beesha shanaad. Waxay u baxsheen beesha shanaad loo bixiyay, waa ogtaa malena. Marka nin yahow, Soomaaliya Ilaahay qulubteeda ha isku soo duwo. Dhalinyaradu inay kacdo is abaabulaanna waa muhiim. Qaabab badan ay dadku isku xidhiiriyaan oo ay ku wada kulmaan oo ay ku sheekaystaan un barnaamijka la ballaariyo. Aadan kaaga bogaadinaya barnaamijka adiga aa qabato, waana taageersanahay, waana ku xiranahay. Soomaali meel walbay joogtana waxay ku qurux badan tahay inay walaalowdo. Hadday gacanta midig kaa go'an tahay, tan bidix waxba kuma tarayso. Anaa laandheera ah, anaa kan ah, anaa fatuud ah, wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan.
Walaalkiiyow, inaad
Hadda aniga waxaan ka soo jeedaa Galmudug. Waxaa la dhahaa beeshaan Galmudug ka soo jeedo Etoobiyaana necab yihiin, gaalay necab yihiin, beeshaan Galmudug ka soo jeedo waxba lama marsiin karo. Intana loo yimid madaxna laga garaacay ayaa Qoorqoor qasabna loogugu keenaa, madaxweyne loogaga dhigay qasab.
Yes, sax waay, waa jirtaa.
Qoorqoor ma reer Galmudugaa keensadeen?
Maya, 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 maya.
Marka maamul goboleedyada waa la keensaday, dadkaana daday u shaqaynayaan, nin walbana qabiiluu ku difaacaya. Marka sidaan bannaanka iskaga soo dhigno, iskaga soo dhiga kuwiinna.
Wallaahi niyahow,
Kuweena xaaraanta bannaankaan iska soo dhignay, kuwiinna bannaanka iska soo dhiga.
Abo, soo dhigidda aniga ruuxayga kula hadlayo Galmudug waa ka soo jeedaa originally, laakiin I'm from Baidoa. Baydhabo aan ku dhashay, kusoo koray. Nolosheydana maan tegin meelay Galmudug ku taalo ama ka dhisan tahay, ma garat? Marka dhibaatada jirtaana waa dareemi karaa.
Anoo yaraa liigeeyey, anoo yar inta liigeeyaa waxaan ku arkay daashashka buushashka eelaayadaan ku arkay.
Waa dowlad
Markaasaan dhahay, wallaahi meeshaa ma seexanaya, hadhow waa laigu cayna, i celiyaan dhahay, magaalada igu celiya.
Waa gartay. Marka abowe waxaa waaye
5 sanaa jiray, ma gelayaan dhahay meeshaan, sax ha laigu celiya.
Okay, problemka jira waxaa waaye abowe, dalkii waa la haystaa, madaxdiina ma dhihi karaan waana la haystaa. Sixirkuna waaba dee hadda Yurub aad joogtaan waa ka daran yahay Soomaaliya, ma garat?
Si fiican.
Marka dalku waa sixran yahay, dadkuna waa sixran yahay. Hadda qaraxii ugu dambeeyay oo ka dhacay Lido, ilaa iyo hadda cid ka hadasha male, meeshiisaa lagu dameeyey, waa dareemi kartaa.
Cid ka hadasha ma leh, cid ka banaanbaxda ma leh. Banaanbax been ah oo siyaasiyiin ay hogaaminayaan aaliido lagu qabtay lama rabin. Waxaa la rabay xataa baroordiiq in loo sameeyo.
No way, barordiq.
Oo qarax ku dilo ama madiyo lagu dilo oo argaxisaa soo weerto la dhaho. Waa.